Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomiyey waraaqda aqoonsiga wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdullah Naqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey waraaqda aqoonsiga iyo salaan uu uga siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uu uga gudoomay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada shacab iyo labada dowladood. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ah ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay xaqiijiyeen madax bannaanidooda 1991-kii. Wakhtigan casriga ahna ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadkan 2021-ka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeyey muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxaddaale ka fuliya dalka. Tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkaynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay telefishinka Gobonimo. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.